Waxaa ka socdaa shirkadda Turivity Travel Agency. Turivity waxay qabataa okay, Turivity waxay qabataa dalxiisaadka la xiriira coastal and road adventureska oo isku xirnaa dalxiiska dadka dalxiisaadka usoo tago magaalada. Waxaan ku xirnaa tusaale Jaziiro kale, Baydhaxan, waxaa kaloo geynaa Balcad oo kale, Afgooye oo kale. Maxaa la dhahay, sidoo kale waxaan geynaa magaalada banaankeena, localka, iyo waxaan isku xirnaa communitieska magaalada ka baxsan. Sidoo kale waxaan qabanaa, maxaa la dhahay, missionkeena ugu weyn waxaa waaye, missionkeena waxaa waaye dadka inaan u bandhigno beauty of Somalia, quruxda Soomaaliya, magaalooyinka ee dalxiisaadka ku wanaagsan, goobaha dalxiisaadka ku wanaagsan inaan u bandhigno dadka dalxiis usoo tago. Maxaa la dhahay, aimkeena, visionkeena waxaa waaye inaan siino dadka sustainable, maxaa la dhahay, travel experience oo la xiriir gudaha Soomaaliya inaan ku siino. Sidoo kale maxaa ka jira problem statementiga waxaa waaye jiro magaalada ka jiro waxaa waaye lack of accessible, inaan jirin tourism oo iyo experience oo dadka ay usoo baxaan magaalada banaanka iyo dalxiisaad ugu doontaan oo macnaha nidaam inuusan jirin, communityga iyo local travelska, local, maxaa la dhahay, communitieska iyo inay adag tahay inay isku operationka optionka inay haystaan dadka. Sidoo kale waxaan rabnaa, maxaa la dhahay, annaga waxaan bixinaynaa, maxaa la dhahay, qofka usoo dalxiis tago travel Turivity wuxuu helayaa oo awood u leeyahay inuu helo geemam dadka markay usoo dalxiis tagaan, maxaa la dhahay, Turivity ay dalxiis ay u wado kale. Qofku wuxuu helaa experience oo dalxiis uusan iloobeynin, uu kaga nasan karo, maxaa la dhahay, markii uu shaqooyinka isbuuc uu soo shaqaynayay inuu kaga nasan karo oo jawi degan uu ku qaadan karo, meelo jawi degan uu qaadan karo inaan geyno. Maxaa kaloo sameynaa? Sidoo kale hadda waxaan soo kordhinay construction of Jazeera Beach Resorts inaan sameyno qorsheen yahay and luxury yet sustainable escape. Macnaha, maxaa la inaan sameyno resortkaas Jazeera aan ka sameyno. Main pointiga intaas waaye. Market analysis waxaa waaye waxaan kaga duwannahay competitors magaalada ka jira. Waxaan kaga duwannahay dadka competitors magaalada ka jira waxay target gareeyaan diasporada iyo dadka oo caanka macnaha target ka dhigtaan, laakiin Turivity waxay sameysaa annaga qof walba oo, maxaa leeyahay, affordable aan u nahay labada dhinacba, local iyo, maxaa leeyahay, dhankan dadka ka baxsan magaaladaba intaba waxaan u nahay affordable. Sidoo kale waxaan sameynaa, maxaa leeyahay, competitive advantageskan waxaa waaye affordable pricing waaye, localization iyo community. Waxaan kaga duwannaha marka annaga saddex 303 waaye, competitorskana 103, macnaha lagama heli karo inta aan anaga bixinayno. Kasoo tag the business key models canvaska waxaa waaye business model canvaskeena waa inta key partnerskeena, key activities, value proposition, intaa waa idiin soo diri doonaa. Waxaa kaloo jiro team profileka waxaa waaye Faatima Cumar Cali, CEO-ga, Siyaam Sid Cali, chief financialka, anigoo ah CEO technology officer, Quluud iyo Muscab. Intaasaan ka koobannahay teamkeena. Maxaa leeyahay, milestone on time timeline-kana waa intaan. Activity-ga maa qabanay, maxaa leeyahay, financial budgetkana. Marka budget waxaa haysanaa anaga bas aan dadka kaga qaadno magaalada, aan ku geyno meelaha dalxiiska u rabno inaan ku tagno. Waxaa kaloo haynaa xeebaha oo kale markaan joogno, waxaan kaloo aan soo iibsanay oo aan noo yaalo aan ku shaqeynaa beach umbrellas oo 100 xaba ah, kuraas oo, maxaa leeyahay, 100 xaba ah, bicycle oo qofka xeebta uu kula soo wareegi karo oo 100 xaba ah, maya, 25 xaba ah, portable change rooms iyo portable toilets. Intaas budgetka nooga baxa waa 67,000, sida qiimaha meeshaa ka aragtaan. Annual sanadlaan inta macnaha oo sales forecasting waxaa waaye 72,000. Kasoo tag call to actionka. Marka waxaa rabno waxaa waaye waxaa haysanaa dhul boqolkii 100 times 100 oo ah oo aan ka gadan near Jazeera. Construction materialska iyo architectural and engineering fees macnaha waa kana. Waxaan rabnaa marka 30,000 oo aan ku budget garaynayno inaan kusoo bandhigno, aan ku bilaawno aan rabno goobta aan dalxiiska u rabno. Sidoo kale marka 30,000 waxaa waaye kuma filno, laakiin bilow fiican inoo noqon kartaa si aan hadhow macnaha waxa aan bilaawno dadka u bandhigi karno, aan kasoo qaadan karno kambaniyadoo kale. Qigo meesha aan rabno inaan mashruuca inaan rabno inaan fulino oo dalxiiska ugu talagalna wuxuu yahay goobtan.
Kan waxaa waaye maqaayadii waaye. Inta waxaa waaye maxaa la leeyahay, qaybtii oo massageka lagu sameynayay. Kan swimming pool waaye, qaybtan gym waaye, qaybtan kale waxaa waaye yoga place waaye. Intaan areadan area dadka ay fadhiisanayeen waaye. Kan VIP rooms waaye. Meeshaan waxaa waaye qolalkii caadiga ahaa. Marka qaybtan marka maxaa la leeyahay, kuwan waxay ogyihiin qaab mudul ahaan u sameyn anagoo culture ahaan kaga dabaqeyno cultureka, marka anagoo kaga gureyno, marka laakiin modern waaye. Waa kana water featureka waaye, interviewga waaye, qaybta qolasha VIP da qaabkay una diyaarsan yihiin waaye. Maxaa leeyahay, VIP roomska waaye meeshaan qaabka uu yahay, fadhigan iyo jiifkan iyo ka kooban yahay. Qaybtan waxaa waaye maxaa leeyahay
Massage gym.
Massage ama gymka iyo massageka waaye. Kanna qaybta yoogada waaye. Marka annaga waxaan kaga duwannaha marka qolada
Ma dhamaysan.
Ah.
Hal mid aa faham marka. Horta Torivity ma hotel miya?
Maya.
Eh.
Dalxiis waa, waxay sameysaa dalxiisaadka dadka magaalada joogo kale dalxiis u baahan inay ka wado magaalada, goobaha dalxiiska ay geyso, Jaziiro kale, Balcadoo kale, Afgooyo kale, goobahaas inay geyso.
Ay qayb Finance nigee marka ay dib noo celi marka. Budgetka ay u xarit. Aha. Meeshan waxaa tiri budgetkeedan ku caya waa 67,680, soo ma?
Ah.
Adina waxaa dhahda waxa waaye waxaan nahay application dad le magaalada ka wadan, magaalada banaankeeda geenaynaa.
Sax.
So marka isqaabilsiihay labadan.
Waxaa isku qaabilsiinaynaa macnaha dadka rabo dalxiiska naga soo codsado, anaga bas gooni aan leenahay, qaybtaan anaga budget gareynay, waxaan alaabtaan anaga inoo taalaa.
Okay, businesskii business jira miya?
Business jira ahaa 2023 February ilaa iyo hadda shaqeynuna.
Torivity.
Ah.
Maasha Allah.
So kan idinku haysteen?
Waa haysanaa alaabtaan, haa.
Okay, financial kala gel.
Call for Ha, call to action tag.
Call to action. Okay.
30,000.
Maya, fiiri. 30,000. Dib noo celi hal mar, dib noo celi. Macnahan waxyaabaha oo fiiriya discrepancy keena waxa waaye umbrellaska iyo 30K eh. Hal mid aan fahma marka. Marka Jaziira ma ka dhisaysa, waxa ma og tagaysiin mise waa qaadanaysiin markaas?
Waxaan waa qaadanaynaa, ma dhisno. Alaabtan affordable waaye, waa la qaadi karaa, waana la soo celi karaa. Umbrelliskan, baaskiilada iyo beach, macnaha waxaan oo dhan waxa meesha la geynayo laga soo celin karo waaye. Dadka u baahannahay in macnaha lala soo codsado wiigan oo kale, dadka aan wadeyno waxyaabay u baahan yihiin oo dhan waa u qaadaynaa, meeshaan geynaynaa, timekooda ay kusoo qaadanayaan, alaabteena haddana waa soo ceshanaynaa. Saas waa.
Oo Jazeera Beach.
Jazeera Beach.
But the price is waxa waaye over inflated waaye, too much waaye.
Waa alaabta sidii noo keento oo wax ku qiimeynay iyo
Cost miya mase kan cost miya mase qiimaha oo
Qiimaha alaabta waaye. Baskan, baska iyo waxaan alaabtan oo dhan anaga inoo taala, anaga ku shaqeyno, macnaha waxa aan ku shaqeyno waaye. Tanna waa waxaa u baahannahay call to actionka 30,000 inaan wax ku bilaabno projectiga aan inaan fulino aan rabno oo kan ah wixii aan ku bilaabi lahayn waa. Mar haddii aan bilaabno projectiga uu noo bilaabdana, wixii shaqadii way noo bilaabatay, wax la arki karaa oo meel dad lala tegi karo, kamid aan ula tegi karno banki oo kale aan deyn kaga soo qaadan karno, aan wax ku fulin karno ay noo noqonay.
Maxaa dhan portable waa marka?
Ha. Ma kan macnaha kana kan ma portable? Maya, kan portable ma aha. Kan waa dhisaynaa, dhismo waaye, kan ma aha kan. Ma fahanti? Marka waxa portable-ka ah waxa waaye alaabtan kale oo aan haysano waaye. Ha, laakiin kan waxa mashruuca inaan fulino aan rabno waaye. Dhul waxaan haysanaa 100 100 100 100, 100 times 100 ah oo inaan ka fulino aan rabno waaye kan.
Okay, Maxamed, Maxamed, go ahead.
Su-aala koodina, ideaska waxaa qasaba inay technology ahaadaan. Marka ideadan tech intee kasoo gelaysaa marka?
Macnaha waxaan sameynay web lala xiriiro qofka uu naga soo dalban karo markii uu rabo.
Su-aal, idinka qofa imaana, qofka Soomaaliya meel geenaysa sooma? Waxaan dalxiis qof la qaadaa meel la geenaya soo la soo celinaya waay.
Si fiican.
Marka wax technology base ku ah miyihiin waxaan?
Haye, in what way, qaabkee uga soo tahay?
Tusaale, hadda qofka inuu wax naga dalbado marka oo aan inaan wadna aan rabno, tusaale wuxuu naga soo codsan karaa web oo naga soo dalbanayo oo application hadda rabnaa inaan soo, maxaa leeyahay, soo saarno, laakiin web ahaan hadda u shaqeynaa. Waxaan wax ku xayeysiinaa social media kala duwan, platformska Facebook, Instagramka.
Meeshan waxaa ku arkaya band dhan ku jira, qalaacuusi mala qiic mala wax.
Sidee?
Macnaha music band.
Okay, oo macnaha qaaci iyo kale iyo taas caadi si gooniya loo sameeyaa, waa ku jirtaa, kama marna nidaamka.
Okay.
And go ahead.
Ani horta su'aalka waa sidii oo Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani sidee u shaqeynaya, yani how does, hadda waxaa dhahday website aa leedin miya, meel oo qofka wax u dalbi karaa?
Soo haa, naga soo codsan karo, kasoo buuxsan karo.
So ma jira competition? Waxaa umaleynaya hadda Soomaaliya there's some other tourism, maxaa waye, company oo waxay sameeyaan dadka dalxiis Balcad haddii rabto, bla bla bla, qof wuxuu ku dhahaa $30 miya, ma aqaan, $20. So adii prices kaaga ma qorin, so how are you unique from them?
Waxaan kaga duwannahay affordable aan horta anaga. Qof walba uu macnaha waa, maxaa lahay, uu dalxiis ahaan waa uu noogu imaan karaa company ahaan. Sidoo kale macnaha focuskeena ma ahan maxaa la leeyahay, ma aha dadka oo high value ah. Tusaale hadda ayaga companiyadan oo kale waxay focus ka saaraan dadka oo caanka ah oo kale. Annaga haddana waxaan kaga duwannahay, ayaga haddii 20 iyo 30 yihiin, anaga $15 qofkii qiimo ahaan priceka aan ku qaxeyno uu yahay.
Okay, idea fiican waay, because hadda dhanka oo tourism there's a lot of opportunity aa jira.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa la sameeyay study badan oo tourism dhankiisa. So it will have been nice, yani xogaa
In modify gareeyo.
Inaa modify gareeyo waxyaala idinka offer gareynaysid, inaa banaanka si fiican aa sameysid, plus marketing strategy. Yeah, you'll get a lot of, yani, I'll say client audience.
I just want to inaan maaragtay final question ku weydiiyo. And contextiga mar walba businesska maaragtay saameyn weyn uu ku leeyahay meesha ka shaqeynayo macnaha. An waa ogtahay Soomaaliya xaaladday ku jirto security wise, in macnaha meel walba la aadi karin. So sidee is leedahay maaragtay businesska waa uu maaragtay kusii xoogeysan karaa ama usii shaqeyn karaa, ayadoo la ogyahay xaaladda maaragtay oo qofka inuusan xataa 90 kilomitr diyaarad loo raacayo? See ku shaqeyn kartaan is leedihiin macnaha? Marka si general ku weydiinaya.
Okay. Community-ga iyo anaga company ahaan meesha aan rabno inaan dadka u geyno, community ahaan isku xiraa ka jiro. Anaga maxaa lahay inaan community-ga iyo local travelers-ka oo tourism-ka aadayo inaan isku xirno. Sidoo kale maxaa lahay inaan sameyno dhanka amniga, soo ma? Dhanka amniga waxaa sameeya
Because dadka moogtahay, anoo kale haddaan jeclaan lahaa inaan ilaa iyo maarata beeraha Afgooyo meel walba aan tago, ma samayn kari, ceelasha xataa ma aadi kari. Waxaa is leeyahay maaragtay, ma fahamtay? So marka waxaan ka wadaa in general, ma laga yaabaa inay maaragtay keligeen ma aha suuqa tourismka dhan ee Soomaaliya inuusan hadda ahaynbo the right time? Marka qaar moogta business waxaa la the right time, the right place, the right people, moogta. Marka ma kula tahay macnaha sidee businesskan maaragtay uu u thrive garoobi karaa?
Hadda wadanka hadda wuu kasii baxayaa dhankii amni darada xoogaa dhankaas waa wuu kasii gudbayaa.
Sax, waa isbeddel fiican.
Isbeddel fiicanaa ka socda.
Aad iyo aad.
Taas marka annagoo taas ka raacayno, mar ka dambeyso kambaniga waa sii ballaaranaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Amni ahaan dadka oo annaga aan u wadan dalxiiska, amnigooda in annaga kafaalo qaadno oo aan si walba ay noqon karto oo qofka aan ka dhaadhicino, annagana aan mas'uuliyaddiis ka saarno inaan amnigiisa qaadno.
Absolutely. So marka
Haddii ahaanayso in macnaha qof aan u sameyno gooni ah, security gooni ah u sameyno, baskii la raaco ama meeshay tagayaan oo u raaco. Haddii ay noqonayso inaan si gooni ah u xalino in anaga
Masha Allah, package-kay ku jirtaa macnaha security, safety dadka.
Si fiican.
Fantastic, aad waa mahadsan tahay, thank you so much. Kaaga mahadcelinayaa waqtigaa.
Kaa ka tagi kara. Waa isku darsan labadaba.
Asalaamu calaykum. Maqlay? Magacayga, my name is Lula Abdulkadir Isa. My business name is Lumedia Creative Agency.
A media solution company that's specialized in logo and branding and graphic design and print design and all that kind of creative things. So Lumedia is an initiative, a tech initiative by a female. As you can see, owned by a female, female's work. It's all about female. It's kind of rare to see females in the tech industry. So basically our services is graphic design, motion graphics, and printing. We do also logo and branding, plus we do social media. So the problems that we see is the people on how they're trying to reach out their audience by the content. There's something called, beside making any kind of design, before design, there's something called content. We create content that's relevant to your customers. And also we use something called like copywriting. It's based on science, it's based on some kind of knowledge in order to present it. So people nowadays, they're using the traditional marketing, the radio, the TVs. Now we are moving to the digital era. And the media is unique because we are trying to bring video animations to the play. It's kind of rare to people doing videos. Instead, they're recording videos from a person, take a camera and just recording. In the media, the game is different. We do video animation. We produce videos like cartoons. We wish in the future even to produce a cartoon that translates the Somali culture, and the Somali kids will watch something that's relevant to their traditions, to their culture, to their religion. And it's one of our long-term goal that we want to accomplish as the media. We would like to bring also something called digital screens and install it in Somalia's largest marketplaces. And you can have people to rent them. So they can rent per month, per week, per month, per year, as much as they can really afford. So with Lumedia, it's kind of effective design solution. We work on the design, we make it a time, we also make time-saving strategy, and we reach a larger audience, and our design and our everything we do it, we try to make it memorable, a long-lasting impressions. So why choose Lumedia? Lumedia is always ready for collaboration. Okay? We're always ready to collaborate with people in tech, people who have, like, they have production, they can really produce high quality stuff, creativity, and self-driven. We are self-driven and also results. With Lumedia, you'll get real-time results. So we required an investment to start our biggest project that's installed the screens in Somalia, like in Banadir Mall, in Taleh Mall. We would like to have screens. And this business model is almost exists in Somalia, but we are trying to make it unique with the content. People not using the smart screens, they're using TVs, and that's outdated. And we would like to use digital screens. So this is our contact information, and anyone have a question? That's it.
I think I have a question.
Okay.
So I know there are a lot of the same business, right?
Yeah.
So I want to know what makes yours different from others.
Okay. What makes Lumedia different is that we produce high quality animations that really translate your business. And it's kind of rare that I see people just do that.
Good. So my other question is, are you the only one running this, or you guys have a team?
Yeah, we have a team.
Okay, how many of you?
4.
Thank you.
You're welcome.
Okay, and thank you for the presentation. And the name is kind of nice, very attractive, Lumedia.
Yeah. Lumedia.
At first I thought it's a media thing. And I was like, today we're having like two pitches with the same goals. Okay, and what I'll say is that, okay, what is your market share? As we know in Somalia, there's a lot of an advertising company out there, and the competition is kind of stiff, intense. So How are you unique? Another thing, and about your team, I'd like to know, like, what's the level of skills you have, and also and experience in this sector.
Okay.
In this, yeah.
Okay.
Thank you.
Thank you. For this kind of field, I know the competition is very high, especially there are a lot of men, but females is kind of rare. And at first I thought that I'm not going to be shown up. I was in this business for 2 years. I was invisible. People was not seeing me. People don't know who's Lumedia. And all of a sudden, people just really start recognizing Lumedia because of the quality of their work. People just loving to see this kind of quality. And our animations are very unique, and we put a lot of high production. We are doing it when I are designing it. So it just take a lot of, a single video to do. Single video takes approximately 3 days.
Okay.
From the concept, from the storyboard, from the script, and overall it takes 3 days of production. So it's not kind of easy that a lot of people are interested or have the passion of doing it.
Okay. And the level of the team?
The team, we are four people, and we have designers, videographers, and the experience range about 2 years of experience in the field.
Okay. Great. Thank you.
And thank you so much. And what's your name again?
Lula.
Lula.
Yeah.
So the name Lu, it comes from Because I was surprised what is Lu meaning.
Yeah, it just came from my name. Yes.
So thank you, Lula. And really, this is a very fantastic and pitching. I just want to know and about the funding opportunities around this sector. Did you get any external funding since your existence? And if yes, where and how did you get it? That's one. And another question is, are all your team are female or they are male?
No, all are female.
Really? So you want to so
We are empowering women.
You are empowering women. Absolutely. I really like the idea of and empowering female in tech industry. Really, that's very interesting. It's alone. So I really and congratulate. So I just want to know whether you get that external funding since your existence or you didn't.
In the meanwhile, we do not get any kind of funding. Our business is shining up now, and we wish that this will be our first funding or investment that Lumedia will gonna get. And Lumedia is worth every penny because it's kind of a dream that can come reality. It have a very strong, like a lot of creativity. There's a lot of things that Lumedia is unique. We create content. We are always trying to do something like compete international by ads and commercials that we try to produce. By the way, recently I get the opportunity to design a video for Hormuud Ramadan offer in the kilometer 4. The video, the person who designed the video is a girl. It's me, and I'm fucking proud.
That's fantastic.
So, Thank you.
But you have to know one thing, yeah?
Yeah.
There are big competitors market for there.
Yeah.
I was also hearing Midabsan xataa they were after bringing digital screen as well. And they have more graphic designers than you guys have.
Yeah.
So yes.
So it's not all about bringing the screen. Yeah.
I understand.
Yeah.
Everybody creates content before he does everything.
Yeah.
Content only will give you an edge in the market.
Yeah, the content is the king.
You have to get an edge in the market. Yeah? Something that anchors you there.
Yeah.
If not, they'll walk you out of the market.
And we are always ready for collaboration, as I mentioned earlier. To be always in the same side and to be with the winners.
Thank you. I think that's okay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdicasiis Dhaqane Cismaan Aadan. Waxaan ka socdaa Degdeg Faafo. Nuxurka koowaad, Degdeg waa app Play Store-ka ku jira oo lagu soo degsan karo Android iyo iOS-ka, telefoonada Apple-kaba. Transforming Somali Delivery and E-commerce Ecosystem ayaan ka shaqeynaa.
The opportunity: Somali digital market is growing yet lack efficient delivery service. Soomaaliya wuu korayaa dabcan waxaa loo yaqaan adeegyada digitaalka ah, sababtoo ah telefoonada smartiga soo bateen. Haddana waxaa jira yet lack sufficient waxa loo yaqaan service ayaa jira. Over 60 percentage of consumers demand better home delivery options. Dadku waxay weli dalbanayaan inay helaan optionno kala duwan oo soo bixitaankay magaalada soo aadayeen in ka duwan inay helaan. The problem: current delivery service are inadequate, resulting in lost opportunities and satisfaction. Sida ka muuqataba, delivery hadda magaalada ku jira waa inadequate, waa uma ku filla. Tusaale, rakaaba kalaa jooga, taasoo ka dhalatay waxa loo yaqaano lost opportunities and satisfaction, fursado lumay iyo waxa loo yaqaana cadaro. Challenges including offering limited offering, inefficient order tracking and fragmented systems of restaurants ayaa dhacay oo ma isku xirna. Solution: Degdeg provides user-friendly platform connecting customers, business and delivery personnel. Feature include automated real-time tracking. Waxaan leenahay waxa loo yaqaano real-time tracking system oo uu qofku isticmaalayo, ama tusaale haddaa maqaayac cunto ka dalbato ama dukaan, haddii purchase la sameeyey waa fahmaysaa, haddii dalabkaagii uu yahay cooking waad la soconaysaa, haddii yahay preparedna waad fahmaysaa. Efficient logistic management ayaa ku jira, an integrated restaurant management system. Hadda maqaayadaha waxay samaystaan system ayaga u gaara ama software lacag loo kireeyo, laakiin kan waxaa loo yaqaano dhammaan maqaayaduhu waxay isticmaalayaan waxa loo yaqaano inay ku mideeyaan waxa loo yaqaano webpage-ka ama sourcing ay ku gadayaan deliveryga iyo POS-ka oo point of sale-ka hal mid u wada noqonayaan oo marka la isticmaalayaan laba software. Schedule order waxaa la jira oo aan leenahay oo ah in aad iyadoo maanta ay Talaada tahay aad Jimcada makhaayad kasii dalban karto cunto ama adeeg aad dalban karto si lagugu keeno Jimcada, oo xilligaasna way arkayaan dadka ka shaqeeya Degdeg iyo waxa loo yaqaan oo partnerska oo ay ka mid yihiin restaurants, shops and pharmacy-ga. Waxaana waxa loo yaqaano order on behalf of someone. Waxaa u dalbi kartaa qof kale cunto adoo afkiisa ku hadlaaya oo afkan leeyahay. Keliya waxaad gelinaysaa magaciisa iyo nambarkiisa iyo meesha joogo, asagaan ogeyn ayaa si amiisna loogu geynayo iyadoo la raacayo GPS-ka. Food security ensured through QR code sales for verification. Ayadana tan waxaa u baahan waxa loo yaqaano maqaayadaha. Market potential: Somali digital delivery market is projected to grow by 20 percentage annually. Waxaa la rajeynayaa inuu 20% uu koro suuqa digitalka ee Soomaaliya. Competitive advantage maxaa waaye? Degdeg offers comprehensive solution with a real-time tracking, superior customer experience and integrated restaurant management. Nidaam la mideeyey oo ay maqaayaduhu ay ku wada adeeganayaan iyo waxaa loo yaqaano supermarketyada. Waxaa kaloo waxaa loo yaqaano our platform ensures food security and offers additional service like table reservation and schedule orders. Okay, maxaa uga duwanahay Rakaab? Waxaa uga duwanahay you can purchase or you can get your order without any calling or without using any calling SMS. By using without using Hormuud, Somtel, nothing. You can get your order or purchase in home for using the system. Now you can test it if you have your app. Business risk analysis keena waa kana make market competition, instance competition may impact market share-ka ayaa marka qaar ka dhalan kara in la isku qabsado. Regulatory compliance-ga marka qaar caqabad noqon karaa in regulation impacting operation, delivery personnel reliability ayaa caqabad taagan tahay oo imaan kara. Dependence on freelancer may lead to inconsistency. Dadka badanaa freelancerska ah ee ka shaqeeya waxa loo yaqaano website-yada iyo waxaas wax ku iibiya, maadaama ay personal yihiin, they don't have consistency. So this is another issue. Economic instability, don't Thomas may affect customers spending. Security concerns, business disruption. Business model, qaabkee ayuu Degdeg lacag sameeyaa? Waa only two methods. Inaan sameyno waxa loo yaqaano maqaayadaha isticmaalaya appkeena bishii ka qaadno $10 per month as a kilo, maadaama system ku jiraan orders helayaan, iyo weyga labaad ah inaan per order aan ka qaadno waxaa loo yaqaano 0.5 percentage, iyo inaan sameyno waxa loo yaqaano tracking system oo waxaa loo yaqaano 1 kilometer equals $1. That's the way you can get the revenue. Revenue chartigana waa kana.
Qaabka loo kala samaynayo iyo intaa ujeedaan kullito oo qaabka usoo kala xiranayo iyo netka si loo shirgareeyey. Haddii aan helo maalgelin lagu filan, waxaan rajeynayaa sanadka soo socda inaan intaas gaarno, insha Allah tacaala. Tiimkeena waa kuwana: Cabdicasiis Faysal oo ah waxaa loo yaqaano Master of Business Administration, Haykal Axmed America jooga Minnesota, waa tech architecture waaye, Mahad Igale waa software developer, Cabdixakiin waa public administration, iyo Cabdicasiis waxaa loo yaqaano international relation. Tiimkan intaas ka kooban yihiin. Thank you, soo dhawaada.
Okay, waa mahadsantahay. Presentation fiican aa jeedisay. Mid hadda teamka markaan fiiriyo, I'm like, there's no lady. Gender balance ma jiro. Dumarka laga rabaa xogaa to make it look good. And mid kale waxaa dhahday your applicationka wuxuu isticmaali doonaa GPS and we're in Mogadishu or let's say Somalia at large. So sidee u shaqayn doonaa, because we know how xafadayaasha se u yahay. How can you track yani the right GPS, and how can the delivery person track me once I order something online? Because I know sometimes it can be very challenging. Yeah.
Okay, markuu qofka appka isticmaalayo uu wax dalbanaayo, markasta muhiim waaye sida haddii online wax laga gado. Tusaale, hadda maanta Alibaba wax ka gadato, waa inaad sheegtaa shipping addresskaaga, waa inaad sheegtaa. So waan kala mid nahay, waxaan isleeyahay there's no problem, maadaama adduunka waa isticmaalaan shipping address. Marka adna waxaa sheegaysaa online shipping addresskaaga.
Laakiin majority of the people don't know GPS unless qofka oo wax uu bare or maybe he works in an industry or GPS waxyaalaha report marka la diyaarinayo laga rabaa. Laakiin majority of the people don't know GPS.
It saves us automatically in the app. When you enter, it almost automatically can see your location. When you allow, he will ask you a request of verification to see your GPS. Then if you verify, then we can use.
So it's an application?
Yes, application.
Mobile app?
Yes.
Not a website. Okay.
Fiiri, trustability-na ka warrama idinka. Sababta waxaad amoodtahay locationka access gareynay dhahay. Su'aalan ku weydiiyo, macnaha awood ma u leedahay inaa ogaan ako based on your appkaaga, ma u leedahay awood inaa ogaato meesha ani aan joogo?
We can know only in the process purchase. If the purchase ended, you can't know where you are, where you are going, or far another place.
So that's not a GPS marka.
So you can allow when you are ordering the product or type you want it, then you verify. You will be addressed. For example, we are the Arts Center, then we wanted to buy something from Hayat, then we say the room 3 here, there, like that. Then the delivery man comes there without calling you. Then he say, "Where's room 3?" That's yes, coming.
Your app is too scary.
In Somalia, no one can give you the location. It's kind of, in terms of security.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinaya, waxaa challenging ku ah Rikaab oo shaqadan qabanayso. Suuqa in kaga soo horeysa, brand fiican leh, shaqaale aad ay kaga badan yihiin. Marka adinka, what makes different inaa Rikaab, maxaa u fiican tihiin, maxaa ugu duwan tihiin? Rikaabna ognahay u shaqeynaysa maanta. Hay, Rikaab maxaa ugu duwan tihiin adinka?
Waxaa ugu duwan saddex qayb ugu duwanahay.
Hal mar oo macalinka markaas waxaa tiri SIM card ma isticmaalayso, ma lagumana soo wacaayo.
Yes.
Payment systemka isticmaalaysiina maxaa waaye?
Telefonkaa lacagta kusoo diraysaa. Waxaan bedelaynaa inaad soo wacdo hadda when you are Rikaab aadayso, inaad wacdo dhahdo waaye, inaan wacdo qofka sellerka ah inuu mootada markaa siiyo waaye, in mootada kusoo waco waaye. Laakiin marka aad purchase samayso, mootadaasaan kusoo wicin ayuu ku imaan karayaa. Waxaad qoranaysaa addresskaada markaas oo lagugu keenayo meesha ka samaysa purchase-ka, lacagtaad diraysaa, systemkaas waaye. You can test it. Don't worry.
Lacagta intee lagu diro? Hormuud baa isticmaalaya?
Hormuud, yes, numbers accounts lagu diraa. Laakiin without calling, though, we save in time. For example, when I call the seller or the restaurant or the supermarket, then he gives the call for the delivery man, then transfers his your number, then he calls you, "Where are you?" That's a lot of time. So we are saving that time.
But Rikaab saas u shaqeeya. Rikaab ani hadda marmar waxaan sameeyaa, I order through supermarket, alaabta supermarket. I don't call anyone. Through the app lacag meeshaas aan diraya. They have Access to my EVC. I pay through that without them calling me. And I also track my delivery, like, okay, it is prepared, it's coming, then they give me the name of the person who's bringing me.
But he will call you.
And also the number.
Delivery man calls you. It's right or not?
But how can I trust you? I have to follow up. How can I follow up to know that my goods are safe?
There's a center we have or offices where you can visit before that. And I'm going to back the question is, we are different from Rakaab three ways. We have a restaurant management system. We can use in this application to use as a POS system, point of sale. In Rakaab, you use this app only order. Then POS Center is another software. You can buy your process your computer. So then we have another track system management. We access to see all our motors, where are they? And when you purchase one order, you can see where the motor driver is going. If he goes outside, you can see. Or if he directly comes to you, you can see. Yes?
Good. Su-aasha kale waxaa waaye, is it mobile app or website waaye waxa aad samaysin?
Mobile app. Mobile app.
Hadda ma shaqeynaa?
Yes, you can download.
App Store ma saaran yahay?
Yes.
App Store.
Yes. App Store, you can download using iPhone or Android.
Umahadsantahay.
Good. Thank you so much. Next.
Habeen wanaagsan. Runtii qofkii ugu dambeeya aad ugu faraxsanahay. Waana soo dulqaatay, dad badanna waa dhegeystay, laakiin aniga dad yar ay dhegeysan rabo. Magacayga waa Cumar Cabdi Cali, waxaan nahay agaasimaha Somsign. Somsign hadda portfolio-da dhammaystiran ma ahan. Kan waa waxa la picture, waa sawir. Marka gadaalaa liiga soo sheegay, waa niga cudurdaara. Kaas computerkayga ma ahan, computerkayga waa kasoo tagay xogta dhammaan, laakiin qaar ka mid ah sawiradii wax tusinaya waxaa qabano aan soo qaadano si xoogaa wax yar loo helo. Taas waan iga raaligelinayaa. Taas kadib, Somsign waa shirkad ka shaqeysa digital marketing sida hadda idiin muuqataba. Anigu waxaan ahay mid ka mid dadkii aasaasay Somsign. Somsign waxaa aasaasay laba qof, haddana waxay maraysaa saddex qof, afar qof aa ahayn, laakiin aasaasihii iyo maamulkii koowaad oo runtii u ahay hooyo iyo aabbo maanta wuxuu ku jiraa gurigiisa saxda ah. Ayaan hore wuxuu ku jiray kuwii ku waxyeeloobo, nafta ku waayay qaraxii Bakaaro ka dhacay oo bishii February. Ilaah u naxariisto Maxamed Ciise Muumin Allah ninka aasaasay. Inkastoo laisla wada aasaasay, haddana asigaa hooyo aabbo u ahay. Maantana gurigii saxda jiraa. Aan u wada duceyno inuu Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo. Intaas kadib waa soo koobi doonaa, kuma dheeraan doono. Somsign waa shirkad ka shaqeysa digital marketing. Wax ku saabsan Somsign, Somsign waa graphic and web design company from Somalia offering high quality design and service for selling. Caqabadahan haysto, inkastoo hadda aysan ku jirin, laakiin xog kale oo Somsign ay leedahay ay ku jirtay. Somsign waa shirkad ku shaqeysa sida online by online ay ku shaqeysaa, laakiin waxyaabihii aan sameyno ma hayno wax aan kusii dhammaystirno oo shirkado kale oo ka shaqeeya printing aan heshiis la galnay si wixii aan soo daawacno aan macaamiilka ugu geyno iyadoo dhammaystiran, aan kasoo qaadnay annaga aan soo sameyno. Anaga designka waa leenahay daawacaad, laakiin waxaa iskale shirkad kale. Waxaa isku kabaynaa designkeeni iyo daawacaadii qofkan macaamiilka markii wax loo sameeyo. Marka qaar waxaa jiro markii laga soo tago posterada social media la dhigo, inta kaleba sida boorarka, buugaagta jaamacadaha. Waan jeclaan lahaa inaan meesha kusoo bandhiga, laakiin hadda maysan u suurtagelin. Waxaa jiro shirkado badan oo runtii aan u shaqeyno Oo jaamacado ka mid yihiin sida jaamacadda Zamzam oo Maxamed Ciise, Ilaah u naxariistay, oo runtii kaalin weyn ka lahaa in aan shirkado badan iyo jaamacado badan aan ula shaqeyno. Somsign graphic designka bas ma ahan, waxaa jiro motion graphics iyo even brand iyo web design iyo video clip iyo graphic design, wax walba ku saabsan. Waxay jirtaa Somsign waa 3 jir, 3 gu ay jirtaa. Waxaa la aasaasay 3dii December 2022dii. Marka hadda waxaa waaye 2 sano iyo xoogaa, 3 sano wax yar dhiman. Marka sida hadda idiin muuqato waa qaar ka mid ah serviceyada iyo waxyaaba shaqooyinka aad qabato Somsign oo ugu horeeya web design, graphic iyo branding oo logodii iyo wax kasta oo ku saabsan branding iyo video clip. Oo waxaa jiro qof walbaba title uu leeyahay. Waxaa jiro af hadda waxaan aanay saddex, waa mid graphic design iyo mid ku takhasusay oo asiga dhan loogu imaanayo wixii video ah, iyo mid motion graphic loogu imaanayo, iyo hal qof oo isku darsaday wax graphic ku saabsan iyo branding logodii asiga sameynayo. Marka waa laba wiil iyo hal gabar. Waan jeclaan lahayn in balance ay noqoto laba gabar iyo laba wiil, laakiin insha Allah waan rajeyneynaa in intaas ka badan aan sii gaarno hadduu Ilaah yiraahdo. Ma rabo inaan dheereeyo, aadaa umahadsan tihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan umaleynaa waxaa challenge weyn in ku ah tiimka hadda jiro ee maxaa magaciisa xasuus?
Sometimes.
Samjid Soma Sanjid miyaa? Sanjid, yes. Ma kuwa badan jiro. Adinka marka maadaama the same thing aad sameynaysiin, waa inaa wax different la imaataan. Marka tiimkaas maxaa uga duwan tihiin adinka?
Oo
Tiimka hadda shaqeynaya in ka horreeyay maxaa uga duwan tihiin adinka?
Sax, aad iyo aad. Anaga waxaan ugu duwannahay, waa jiraan xataa halkaas mid maa, kuwo kalena waa jiraan, laakiin mar walba waxaan xoogga saarnaa macaamiilka ee ma saarna anaga waxaan faa'iidadeena ma xogtaan. Waxaan xoogga saaraynaa macaamiilka saa ku qancina. Hadda kahor waxaa dhacday design raalaada design yaraa in la sameeyey ayadoon macaamiilkii loo dirin uusan ku qancin. Macaamiilkiina waa daabici kartaa ayaa loo daabacay. Markii la daabacay kadib macaamiilka wuxuu dhahay ma u baahni, waa mid kale ka raba, noocaan kuma qancin. Waxaan ugu qasbanaatay si macaamiilkaas aan u qancin in lacag kale aan ku bixino oo wixii uu ku qanco oo asiga ku qanacsan yahay in loo sameeyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa in anaga aysan muhiim noo ahayn faa'iidada yar aad sameynayno ee keliya muhiim noo tahay macaamiilka. Sidoo kale waxaa waaye waxaa la yidhahdaa hal meel bas haddii wax loo wada daayo wax faa'iido kasoo baxaya ma laha. Marka sidaas darteed waxaan abuurnay tartan xataa kuwii kale uu jiray si ayakana hoos u dhacsi u sameeyaan oo macaamiilkiina faa'iido badan ay u helaan. Markii wax shirkado badan soo baxaan oo hal meel wax ka wada shaqeynayo, ayakaa wada tartamaya. Marka waxay ku qasban yihiin qaarkood inay hoos ku digaan si macmiilkii loogu daneeyo, macmiil fiicanna loo helo.
Madsanta.
Tartan anagoo abuurayna haddana macmiilkiina aad.
Madsanta. Any question?
Mahadsantahay.
And that's it.
This is the last, inshallah. Yeah? One person. Daki mat. Daki mat niyo. Sabrin. Maxaa laga ونص أفر ونص يا أنا عبد الشكور وين حسين يعني.
Screenka waa shaqeyn lahayaa haddaan caadi u sharaxo ka warrama.
Okay, caadi u sharax marka. Ana u daahinin soo dhaqso.
Okay, saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Farxaan Jaamac Yuusuf. Waxaan ka socdaa kambaniga la yidhaahdo Dog Digital. Runtii Dog Digital maaha kambani hadda oo fikradu hadda la asaasay, waa kambani shaqeeya. Waxaan hadda shaqaynaynaa muddo 6 sano ku dhow ayaa hadda shaqeynaa. Waxaan nahay team dhalinyaro ah, kambanigana hal abuur ku keenay. Waxaan base-keena uu yahay Puntland, Garowe iyo Boosaaso. Garowe xarunta weyn baa noogu taal, Boosaasana xarunta labaad baa noogu taal oo branch. Dog Digital waxay qabataa, waa kambani ka shaqeeya full service digital company weeye, bixiya adeegyo badan oo digital service ah, kuwaas oo aan la mid ahayn businessada kale ee digitalka ah. Hal mar waa one stop shop weeye. Waxa uu bixiyaa service kala duwan, hadday noqon lahayd brandingka, marketing oo digital marketingka, product designinka, event managementiga iyo digital printingka, daabacaadda digitalka ah oo ka duwan daabacadii hore. Problemska aan xalinay intii aan muddadan jirnay oo waxa weeye aan deegaanada ka shaqaynayna waxaa ka mid ah in aan xalinay markaan qaybta digital marketingka markaan u gudbo. Dadka markii hore waxay aad ugu dhibanaayeen deegaanada tan in ay gaarsiiyaan brandkooda ama sumcaddooda inay gaarsiiyaan meel dheer, iyadoo la isticmaali jiray traditional TV-yadii iyo raadiyadii iyo radioski kala duwanaa la isticmaali jiray. Waxaan annaga sababnay in aan businessyada ka caawino in brandkooda iyo sumcaddooda aan meel fog gaarsiino, gobolada, wadamada qaar, meel kastay u baahan yihiin, anagoo target marketkooda base garaynayna. Sidoo kale waxaan sidoo kale aanu xoogga saarnay in aanu, maadaama kharashaad badan oo hore ay ku bixi jireen traditional system hore, inaan cost effective management u samayno, annagoo shaqo badan u qabanayna in ay dareemaan in digital serviceka aan soo kordhinay inay uga kharash yar yihiin shaqooyinka hore ay samayn jireen. Sidoo kale waxaan soo kordhinay muddadii aan jirnay oo halabuur ka mid ah inaan sameynay daabacaad digital. Deegaanada Puntland hadda aan ka howlgallo hore uguma jiri jirin, sida bangiyada meelaha qaar alaabta digitalka u baahan yihiin daabacaadeed inay ka helaan deegaanada Puntland. Waxay usoo dirsan jireen gobolada qaar, waqooyi, caasimadda iyo waxa weye iyo gobolada kale, ama Jabuuti ama Turki ama Dubay. Waxaan ka caawinay inay helaan digital printingka, sida buugta bangiyada, sida maxaa la yidhahdaa, promotional materials sanadlaha ah, maanta buugta dailyga ah, kuwa notebooka, kuwa white booka la yidhaahdo, calamada, dhammaan digital printingka oo dhan ayaan ka caawinay oo aan ugu sameynaa deegaanada Puntland gudahooda. Sidoo kale waxaan xalinay waxa weeyaan event management qayb ah ayaan leenahay. Waxaan sameynaa full event management package. Waagi hore marka eventiyada la dhiganayo, cameramanka gooni baa loogu yeeran jiray, cidda oo decorka samaynaysa goonaa loogu yeeran jiray, cidda daabacadda samaynaysa gooni baa loogu yeeran jiray, cidda oo managementiga samaynaysa goonaa loogu yeeran jiray. Hadda laakiin full event management package baa bixinaa. Event branding annagaa la wareegayna, daabacadda dhan annagaa u brand garaynayna, managementiga annagaa samaynayna, navigatorka, protocolka, kala fadhiisinta, decorationka holka intaba annagaa samayna. Full event package ayaan samaynaa. Taasna waxay sababtay bulshada aan hadda aan u shaqeyno inaan wax badan ka caawinay oo aan ka xalinay, oo aan hadda shirarkii ugu badnaa, xafladaha ugu badan Garowe, Boosaaso annagaa qabana. Taasna waan arrimahan xalina bay ka mid tahay. Adeegyada oo xalka ah oo runtii annaga hadda aan qabano waa digital printing, digital marketing, event brand and management, photo and video production, web design and development. Market analysis markaan fiirina ama maaragtay suuqeyga, runtii intaana shaqadan abuurin waxaan sameynay strategic baan diyaarinay, taas oo aan ku khasbayno clientigayga in aysan adeegeena dartiis aysan awoodi karin inay shaqooyinkooda qabsadaan. Waa istaraatiijiyadaan dejinay, taas oo ka mid ah ama shaqooyin, maxaa la yidhahdaa, clientigeygana uu ka mid yahay meelaha isgaarsiinta, telecommunicationska hadda ay ugu horeeyaan Golis, Somtel, Amtel oo ka shaqeeya deegaanada Puntland, corporate organization, international organizationka, airline companieska, government public sectorska, schoolska, jaamacadaha iyo hoteliska iyo wixii lamid ah. Waxaan u dejinay istaraatiijiyada ay nagula shaqeeyaan, taas oo servicekeena aan uga gadnay, runtii aanan ku khasabnay in adeegeena dartiis aysan maaragtay aysan shaqooyinka qaar ay qabanayaan aan base uga dhignay markasta ay noo baahan yihiin. Runtii deegaanada Puntland competitive advantagekeena ma joogaan. Waxaan nahay shirkadii ugu horeysay oo first digital advertising company oo 2018-kii la furay baan nahay.
Oo runtii barnaamij ka shaqeysa. Dad way jiraan freelancers ah oo ka shaqeeya barnaamijyada noocan oo kale, laakiin official company oo sidan oo kale ah runtii deegaanada Puntland kama jiraan. Hadda waa laga yaabaa inay soo biireen 2023-dii, waa macquul mid iyo laba, laakiin annagana lagu bartay barnaamijkan. Advantageka competitivekuna runtii aad iyo aad maaragtay u yeeryahay marka la joogo deegaanada Puntland. Sidee baan lacag ku samaynaa? Waxaan lacag ku samaynaa dhowr qaab baan lacag ku samaynaa: inaanu per hours, saacadaha inaan ku base gareyno, sidoo kale inaan ku base gareyno hadba clientiga shaqada uu doonaya, fixed amount, tusaale ahaan bishii, qaab bilo ah, qaab maaragtay quarter ah, qaab sanadla ah oo contract ah, oo hadday noqon lahaa digital marketingka iyo shaqooyin kale. Sidoo kale waxaan ku base gareynaa oo lacagta aan ka samaynaa qaab ah project based pricing baan samaynaa isagana, oo project aan qiimeynaa, kadib aan maaragtay pricing samaynaa dhammaan shaqooyinka qabano. Sidoo kale meelaha ugu badan aan lacagta ka helno maan aan ka samayno waxaa ka mid ah, sidaan la soo wadaagay, qaybta digital printingka, oo hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaha, bannerska, stickerska, billboardska, mock upska, hatska, t-shirtska, mobile coverska, penska, bagska iyo dhammaan wixii la halmaana. Tiimkeenu waa kala duwan yihiin, qof walba darajo joogaa. Waxaa ugu sareeya anigoo ah CEO-gii ama founderkii, waxaa igu xiga co-founderkii, production managerka waxaa sii hoostaga, video photo productionka sii hoostaga, creative designerska sii hoostaga iyo web developerska sii hoostaga, sales and marketingka sidoo kale waxaa sii hoostaga, digital marketingka sii hoostaga iyo event plannerka iyo brand and digital strategy officerka sii hoostaga. Qaybta kale financial officerka, financial accountantiga waxaa sii hoostaga head of project manager, sales officers iyo motion graph artists baa sii hoostaga, dad ka shaqeeya, team ka shaqeeya motion graphicska. Anaa ugu horeeya, Farxaan Jacan Yuusuf, waxaa igu xiga Cabdiqaadir Jaamac oo co-founderka ah, Najma Suleymaan operation managerka ah, Farxad Xaaji Yuusuf creative directorka ah. Waa teamkayga iyo experiencegooda. Mid walba wuxuu leeyahay 7, 8 sano, 5 sano, 3 sano, 6 sano, 3 sano oo experience ugu yar tiimkeenna. Cabdirasaaq Bashaar waa cameramankeena, Cabdi Cumar waa motion graphickeena, Cabdiqani Jaamac waa multimedia graphic designerkeena, Cabdicasiis Serbia waa video editorka, waa video graphic guud ee shirkadda. Annaga marka la fiiriyo shaqooyinka milestoneska xilliyadii 2018-kii bilaabatay, tusaale ahaan business namekeena, business incorporationkeena, xilligaan businesska abuurnay, xilligaan diiwaan gelinay, xilligaan maaragtay bangiyada akoonadiisa aan furanay, xilliga oo aan qaadanay shatiga aan qaadanay, xilliga oo aan sameynay inaan sameyno ofisyada qalab ku baxayay dhammaan aan diyaarinay, business plankeenna, websitekeena iyo inaan shaqaalaha qornay intaba. Walow hadda aan markasta shaqaalaha xilli walba oo baahanay aan qoran, laakiin 2018-kii ayaa waxay noo ahayd start timekii bay noo ahayd. Xilligaas ayaan maaragtay soo bilownay, xilligaasaan waxaas oo dhan soo qabanay.
Khayr Allah ku siiyo. Waa sii taraaraxday, soo gebgabay, waqti badan ma jiro.
Waa dhameeyey.
Soo dhameey insha Allah.
Iyadana waa dhameeyey. Haddii oo kulle waan soo diray, waxaan soo diray isdegta, waan soo dhigay baro, maxaa la yidhahdaa, documentiga dhamaysta WhatsApp waan kusoo diray. Annaga waxaan uga dawanahay tiimka kale waxa weeyaan waxaan nahay shirkad shaqaysa oo muddada experiencega leh, laakiin waxaan nahay team dhalinyaro ah oo innovationist ah oo isku tegey oo hal abuurayaal ah. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan dhiirigelin iyo inaan sii helno maalgelin oo qaybo badan hadda aan maaragtay ka shaqeyna aan kusii kordhino, magaceennana aan kor usii qaadno, serviceka aan bulshada wahaynana aan kor usii qaadno. Intaas unbaan barnaamijkan maaragtay uga soo qayb galnay. Laakiin systemkeenna hadday noqoto financial, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa shaqooyinkaan hore u qabanay, intaba waa shirkad runtii ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Puntland oo la yaqaan baa nahay oo muddada shaqeynaysa oo team dhalinyaraha isku tegaya.
Thank you.
Aad baa idin salaamaya, mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Thank you so much. Waan kaga mahad celinaynaa Doog Digital shaqada qiimaha badan aad qabateen ama aad u heysiin bulshada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolley presentation culusna waa samaysay oo ku saabsan servicekiina. Ma noo sheegi kartaa hal ama labo adeeg oo si maaragtay ka casrisan ama ka maaragtay innovativesan shirkadaha idin la midka ah ama advertising agencieska ah ama maaragtay event plannerska ah ama maxaa la dhahaa printing material maaragtay sameeyo oo aad bulshada u qabataan, iyo ugu yaraan xitaa technology aysan isticmaalin oo aad isticmaashiin? Waxaan rabnaa inaan marka Just waxaa waaye waxaa noo sheegaysaa service ama product oo aad bulshada siisaan oo aad u isticmaashiin technology dad kale aysan isticmaalin ama innovation oo dad kale aysan sameynin. Adigoo mahadsan.
Aad iyo aad. Laba arrin baan kusoo koobayaa. Mid waa dhanka event managementiga ama event plannerska. Sida caadiga waxaan uga duwanahay tiimka sameeya eventiyada, waxaan sameynaa sida aan idiin sheegnay full event package baan sameynaa oo qaab oo digital ah. Screenkii baan haysanaa, waxaan haysanaa dhammaan, maxaa la yidhahdaa, samaacadihii, waxaan haysanaa navigatorska isku xirayey inta qof ee kasoo qaybgalaysa eventiga. Qof kasta booska uu fadhiyo ayaa waxaa ugu tegaya cid kastoo hadlaysa turjumaan hadduu u baahan yahay, hadduu qof uu ka hadlayo luqadda Talyaaniga, hadduu ku hadlayo luqadda Ingiriiska, qof walba jooga wuxuu haystaa qaybtii, wuxuu haystaa translate-ka. Runtii qofku marka uu event dhiganayo, waxa weeye waxaan runtii aan iskugu soo koobnay shaqadan, hadday noqoto screenkii, hadday noqoto decorkii xafladda oo hoolkii la decor garanayo, hadday noqoto daabacaadii, hadday noqoto qofkii oo xiriirinayo oo navigatorka ahaa, hadday noqoto dadka kala fariisinayo protocolka ahaa, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaay, si guud dhammaan wixii oo meesha lagu qaybinayo, haddii la akhrisan lahaa brochureska, buugti, wixii lamid ah, intaba inaan ku fargareyno oo aan u maamulno qaab tiimka shaqaynaya oo dhan. Hadday noqoto inta la joogo soo galaangelinta social mediaha, team dhan oo social media, inteenaasoo dhan waxaan ku xiriirnaa qalab casri ah oo kaasoo tiimka dhan ay iskaga warhayaan, oo anigoo magaalo kala joogo oo managerkii ah aan kaga warhayn karo eventigaas sidii aan rabay ama sidii tiimka maamulka rabay inay u socoto in kale. Waxaan isticmaalnaa qalab teknolojiyadeed oo aan ku wada xiriirno oo aan dhammaanteen eventiga kaga warhayno inta wada joogta, qof kasta shaqada looga baahan yahay inuu hayo in kale maaragtay aan kula soconayno, taas oo qofka eventiga aan u qabanayno uu ku dareemayo relax, uu ku dareemayo, sidoo kalena uu ku dareemayo inay eventigiisa si qurux badan ugu socoto, team iska warhayo oo wada xiriiraya. Taas waa arrinta eventiga. Arrinta kale oo digital marketingka markaan usoo noqdo, waxaa uga duwanahay shirkadaha kale digital marketing sameeya ama adduunka ama Soomaaliya intaba, annaga waxaan sameynaa system ayaan sameynaa, digital marketing ku sameynaa, kaas oo ah inaan macmiilka iskugu xirno Facebookiisa, Instagramkiisa, TikTokiisa, YouTubekiisa iyo LinkedInkiisa, intaba inaan hal platform iskugu xirno, taas oo u sahlaysa hal fariin haddaan soo dhigno mid ka mid ah inay inta kale wada dhigmayaan, shantaa kale wada dhigmayaan. Sidoo kalena budget ahaan iyo promotion ahaan meesha ugu talagalay iyo targetka ugu talagalay inaan ku gaarsiinayno shantaba meesha uu doonayo. Sidoo kale aan report daily ah iyo report maalinla ah iyo mid isbuucla ah iyo mid bilo ah intaba isagoon xafiiskiisa jooga aan kasoo tegin aan bartiisa ku siinayno. Aan kaga duwanahay shirkadaha kale, waayo waxa laga yaaba shirkadaha kale Facebook ay promote garanayaan inay Facebook kaliya ay xoogga saaraan ama Instagram kaliya xoogga saaraan, laakiin platform casri baa jira oo shanta platform ugu waaweyn oo maxaa social media ba kulminaya, kaas oo aan naga caawinaya inaan macmiilkiina shaqo fudud oo isku xiran uu ka arki karo dhammaan macal websitekiisii aan ugu xirayno inaan adeegsano, aan kaga duwanaa meelaha kale. Taasna way noo wereysaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, thank you so much. Insha Allah intaasaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaan siisay iyo presentationka aad samaysay. Insha Allah waa mahadsan tahay, waa fasaxan tahay saaxiib Dog Digital, khayr badan insha Allah. Thank you so much. Thank you so much. Asalaamu calaykum insha Allah.
Last but not least.
Please. Albaabkaas xir, albaabkaas xir, albaabkaas xir. Haysa deeq xoogaa maaragtay waana la talax tagtay, 3 minutes bisa haysataa.
Okay, magacay waa Maxamed Maxamed Suufi. Mashruucan anigu aasaasay aan hadduu aan rabo inaan fan u helo waxaa weeyaan Qabso Dhakhtarkaaga, oo ah mashruuc aan soo aasaasay kolba 2022. Alxamdulilah, ugu dambeyn maantana aan xafiis ugu dambeyn aan yeelanay. Waxaan rabaa Qabso Dhakhtarkaaga muxuu yahay? Waa platform online hospital booking ah oo qof u suurtagelinaya asigoo gurigiis jooga ama goobtiis shaqada jooga inuu helo dhammaan isbitaalada magaalada Muqdisho, inuu online ka booking garaysto. Intaas keliya maahan, qofku waxay u suurtagelinaysaa platformkan xitaa ambalaasyada u dhow inuu ka booking garaysto ama uu ka wacdo. Iyo sidoo kale waxay u suurtagelinaysaa Qabso Dhakhtarkaaga waxaa weeyaan qayb la yidhaahdo home doctor, Oo qofka aanan kolba isbitaal aanan imaan karin in isbitaalka uu rabo dhakhtar uu ka dalban karo, gurigiis loogu imaanayo. Visionkeenan waxa weeyaan inaan noqono platformka ugu weyn East Africa ee online hospital ama medical bookingka sameeya, hadduu Alle idmo. Dhibaatooyinka jiraa ee aanu rabno inaan xalino waxa weeyaan, sidaan ognahay, isbitaalladu waxaa la jirtaa lambaro. Qofku wuxuu ku khasban yahay marka inuu xilli hore tago. Markuu xilli hore tagana, isbitaalladu waxaa loo galaa queue ama saf dhaadheeraa loo galaa, kaasoo qofka bukaanka ah aan u dulqaadan karin waqtigaas dheer iyo inuu dhaqsi u yimaado. Marka sidaa darteed mararka qaarna waxaa adkaata in la helo ambalaasyada, gaar ahaan ma jirto platform guud oo ambalaasyada magaalada qofka uu ka heli karo. Ambalaas walba lambar gaaban uu leeyahay, lama wada xifdin karo. Sidaas darteed Qabso Dhakhtarkaaga wuxuu xalinaya waxa weeyaan waa platform qofka wakti walba iyo goob walba meeshuu joogaba u suurtagelinaya inuu isbitaalkii ka booking garaysto, asigoo soo galaya isbitaalka, markaa dhakhtarkii markaas available ah uu arko, medic hadduu u baahan yahay ambulancena ambulance uu ka dalban karo, sidoo kale home doctorna uu ka dalban karo. Waa platform marka intaas qofka u suurtagelinaya. Marka platformka waxaa ku diyaarsan waxaa weeyaan ilaa iyo 150 isbitaalood oo isbitaalada magaalada Muqdisho ah. Waa wadnaa hadda, waxaan rabnaa ilaa iyo gobolada dalka isbitaalada ugu waaweyn inaan gaarsiino, hadduu Alle idmo, insha Allah. Marka marketka qaabka aan rabno inaan xalino waa platformkaas oo qofka mobilkiisa uu ka dalbanayo. Market analysis aan sameynay, run ahaantii ma jiro platform noocan oo kale ah oo kulminayo dhakhtarkii, isbitaalkii, ambulanskii, dhakhtar guri ah ka heli karto ma jiro. Waa fursad aad u weyn oo loo baahan yahay in la buuxiyo. Waa dhibaato bulshada qabta, haddana fursad ka jirta. Sidaa darteed competitor badan ma jiro. Hadduu jirona waa wax yaroo anigu aan aad ugu duwannahay. So marka competitorkan maxaa ugu duwannahay? Suuqa markaan analyse gareynay, laba competitor baa ugu weyn oo platformkeena aan la tartami karaan. Waa Himilo Solution company la yiraahdo iyo Jamhuuriya Tech. Himilo Solution waxa weeyaan waa shirkad bixisa systemyada isbitaalada, iyo Jamhuuriya Tech oo ah company ICT oo u fududahay systemyada noocan oo kale inay sameeyaan. Laakiin anagu waxay ugu duwannahay waxa weeyaan hospital bookingkeena waa system buuxa oo wataa hospital management systemki, applicationka qofka uu ka maamulan karo, website uu qofka ka daalacan karo iyo lambar gaaban. So waa whole system oo is wata. Sidoo kale kambaniyadan kale waxa ugu duwannahay waxa weeyaan platformkeena qofku wuxuu ka helayaa ambulance booking ama ambulance inuu si dhaqsa ugu dalbado hadba ambulance u dhow. Sidoo kale waxaa kaloo jira app online booking ah oo application qofku uu soo degayo. Waxaa kaloo anagu ugu duwannahay waxaa weeyaan home doctor booking oo aan magaalada aan ka jirin, qofka aan isbitaal u kali karin ama mar walba isbitaal subaxda la geen karin, in dhakhtar guriga mar walba ugu yimaado, uu meel systemkeeda la hubiyey, amnigeeda la hubiyey, dhakhtar qualified ah uu ka dalban karo inaysan jirin. Waa waxaa ugu duwannahay. Waxaan kaloo leenahay anagu web booking system oo waxaynu website ahaan uu ku base garaysan yahay. Waxaa noo dheer oo future plankeena ku jira abroad booking system oo ah isbitaalada dalka dibaddiisa loo aado, sida Hindiya, Pakistan, Nairobi, Turkey, oo hadda anagu email aan u diran, wadahadal noo socdaan, qofka asigoo dalka joogo in isbitaaladaas uu sii booking garaysan karo. Marka waa company ama platform aad u weyn oo competitorka magaalada ka jiraan wax badan ugu duwan. Tanna waa Canva modelkeena oo dadka
Soo gabagabay, Maxamedow.
Tan waa tiimka anigu aan ka koobannahay, oo anigu waa Maxamed Axmed Suufi oo ah ninka aas-aasay oo backgroundkiisu yahay information technology, oo experience shaqadiisuna tahay 8 years mashruuca teknolojiyada waxyaabaha ku dhex jira. Tiimkan kalena waa dadkii hoos yimaada, agaasimihii iyo maamuladii kale. Tanna waa waxyaabihii hadda anagu milestonekii aan soo gelinay, in oo ah inaan soo aas-aasnay kambanigii, xarun aan u samaynay, waa soo dhameyn. Haddana waxaa noo socda waa marketingkii iyo awarenesskii inaan dhisno platformki. Sidoo kale waxa noo xigan waa inaan kadib aan suuqa aan customerkii aan kusoo baahan, insha Allah.
Tan waa financial budgetka aan u baahannahay haddeertaan, oo ah salary iyo employee-ga ah 1500 ah, marketing advertisement expensive aan u baahannahay, iyo technology maadaama aan ka shaqeynayno infrastructure cost u baahan, iyo rent utilizeska iyo waxyaabo yaryar oo hadda aan u baahannahay. Waxaa kaloo jirta halkan, maxay ahayd, oo annual sales forecast aan sameynay, oo ah in bishii 150 isbitaalood anigu platformkeena ku jira inay ka dalban karaan 700, 7500 oo dad, oo qofkiina $2 laga qaado, kaasoo bishii anigu aanu samayn karno ilaa iyo $15,000. Waa marka ugu yar tahay, oo ah 5% oo bil walba anigu koror aan samayn. Maahan 100% ama 50% waa 5% inta aan ku bilaabnay oo aan koror samayn hadduu Alla idmo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, haddii aad ku daashay inaad taleefona ka wacdo ama aad weysay medical appointment meel dhab ah aad kala xiriirto, dunidu way horumartay marka loo eego health care-ka. Saa darteed hal click ayaa kaaga filan Qabso Dhakhtarkaaga inaad kaga booking garaysato isbitaal, dhakhtar guriga kugu yimaada, ambulance iyo dalka dibaddiisa inaad isbitaal ka booking garaysato. Saa darteed Qabso Dhakhtarkaaga inaad taageertaan ugu call action garaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalo sugayna.
Thank you, thank you.
Maxamed Suufi, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, how do you make money? Say lacag u sameynaysiin? Waxaa lacag u sameynaysiin?
Afar qaab baan lacagta ku sameynaa. Waa tan koowaad, isbitaalada systemkeena qaatay oo aan rent yar aan ku charge garayno bishii. Sidoo kale applicationkeena dadka oo isbitaalada ka dalbada waxaa noo saaran khidmad yar oo $2 ah, iyo ambalaasyadooda laga soo booking garaysto applicationka, oo ambalaasyadu magaalada lacag bay ku shaqeeyaan, in lacagtaasna charges uu saaran yahay. Iyo tan ugu dambeyso ah future plankeena ku jira, in qofka dalka dibaddiisa raba inuu aado isbitaale inaan applicationka ugu diyaarino, for example Turki isbitaalada ugu waaweyn inaan ugu diyaarino, taasoo anaguna khidmad aan saaran doono. So marka platformkan waa profitable ama mid aad u faa'iido badan hadduu waddanka ka hirgalo. Already alxamdulilah weli waan wadnaa, muddo badan waa soo jiideen.
Thank you.
Thank you, mahadsantahay.
Okay. Maxamed, aad u mahadsan tahay. Insha Allah waa su'aal kale ma jirto. Khayr aan ku rajeynayna, nasiib wacan insha Allah. Thank you so much.
Mahadsan, mahadsan.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. I think the last person and Dog Digital. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma lay maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa. Presentationkaaga hore u gal. Haddaa screenka nala share gareey karta, nala share gareey. 3 daqiiqan kusoo koob. Khayr Allah ku siiyo. Waa dadaas sidii ay galabta fadhiistaan weli fadhiyeen.
Okay, waa yahay, waa aad baa mahadsantihiin. Screenkayga ma la arkaa?
Adiga ku aragnaa, weli screenkaaga ma arag.
Okay.